Banaadir gobol ma noqonaysa, cid aan ka yeelayna male, cidna uga daba fadhino, cidna ma uga daba fadhino.
Maqaamka gobolka Banaadir waa muqadis waana muhiim, madalkalana yeelima.
Laakiin hadda waa ka xunnahay, bannaankaa fadhiisanaynaa, cunadeenna bannaankaa geysanaynaa ilaa maamulka noolaga sameeyo.
Waa qayb ka mid ah haweenka ku nool gobolkan Banaadir, isla markaana sheegaya in dowladda Soomaaliya ay xaquuq kaga maqan tahay, ayna u baahan yihiin in si degdeg ah gobolka Banaadir uu ku helo maqaamkii uu lahaa. Haweenkan oo kulan ku yeeshay magaalada Muqdisho ayaa madaxda ugu sarreysa dowladda Soomaaliya ka codsaday in si degdeg ah baaqooda ay uga jawaabaan oo ku aadan xaquuq helidda maamulka gobolka Banaadir dadka ku hoos nool. Sidoo kale haweenkan ayaa sheegay in deegaanada kale dadkoodii ay heleen xaquuq matalaad ah, isla markaana ayna weli helin dadka ku nool gobolkan Banaadir, gaar ahaan dadka ka soo jeeda gobolkan. Qayb ka mid ah haweenka ayaa la hadlay warbaahinta, ayagoo sheegay inay codsigan u dirayaan madaxda ugu sarreysa dowladda.
Annaga waxaan nahay gabdhihii gobolkii Banaadir. Waxaan rabnaa inaan helno xaquuqda ay gabdhaha gobollada kale heleen. Waxaan u taagannahay inaan helno xaquuqdeenna. Ma aha in la isku qaldo caasimad iyo maamul goboleed. Caasimad waa meel lagu shaqeeyo. Caasimadda in lagu shaqeeyo waxaan nahay diyaar. Waxaan nahay dadka keliya ee u jilicsan ee rabitaankooda ku salaysan yahay in Soomaaliya midowdo. Waa gabdhahan gobolka Banaadir iyo intay ku abtirsadaan, waa dadka keliya ee raba inay Soomaaliya midowdo, inay Soomaaliya dowlad loo dhan yahay hesho, in ay Soomaaliya hankeeda gaarto, dadka keliya u heelan waayo. Haddana dadkii u heelanaa ee sabarkoodii, Soomaaliya waxay ku wada nooshahay sabarka dadka meeshaan fadhiyaay. Haddayna u safri lahayn, ay soo dhaweyn lahayn, markoodii hore guryaha uga bixi lahayn, guryaha dhista dhihi lahayn, qof walba dhulkiisa uu dhinac ka sii lahayn, la isuguma yimaadeen. Waxa la isugu yimid waa iyaga sabarkooda iyo inay rabaan Soomaali in la helo. Marka haddana maaha intaas intay sameeyeen in la waayo iyaga matalaad ay waayaan, waa ayaan daro. Aniga ma dhahayo waxaan codsanayaa muxuu ahaay in nala siiyo. Waxaan rabnaa inaan samaysano maamulada sida loo sameeyo oo kale, maamul la mid ah ee ah weliba hooyadii maamulada. Waxaa la yidhaha waa Puntland, waa hooyadii maamulada. Waa u ogolnahay ayadoo dhibaato waddanka ka jirtay dhiseen, laakiin xaqiiqdii hooyadii maamulada way dhiman tahay. Waa in la helaa hooyadii maamuladan. Waa meesha keliya ee haddii la isugu yimaado caawa nabad lagu seexan karo. Waa meesha keliya aan lagu leyn xaggee ka timid, xaggee degan tahay, yaa ku dhalay. Waa gobolkan Banaadir, laguma weydiinayo, qof walbaa soo gala.
Hooyo waa ogtihiin inay mudnaan leedahay. Hooyo wax ka weyn ma laha, Ilaaha un waa ka weyn. Banaadir waa hooyo. Hooyada yaan la ciilin, yaan macnaha muxuu la hakranine. Maamulada kalow ka kaca stateka gobolka Banaadirna la raadsha ee hanagu fiirsanaa xaquuqda annaga aan leenahay inaan ka aamusnaano. Mudane madaxweyne, waan ognahay in muxuu ahaay madaxweynaheeni federaalka xaquuqda naga maqan waad og tahay. Madaxweyne, ka hadal xaquuqdeeni. Muxuu ah ra-iisul wasaare, ka hadal xaquuqdeeni. Intaasoo milyanaan nahay canshuur bixiyaasha gobolka Banaadir, inaa annaga u badan, gobolka Banaadir uu badan yahay canshuurta aan bixino ee dowlad jaceylka aan nahay. Weligeen dowlad kama soo horjeesano, waa u hiilinaa. Maamulkeenana saas ha loogu hiiliyo, ha la soo saaro sida ugu dhaqsiyaha badan. Annaga banaanbax inaan sameyno aan la-aan aan rabnay in micnaha nala siiyo statekeena, laakiin hadda waa ka xunnahay, banaankaa fadhiisanaynaa, cunadeenna banaankaa geysanaynaa ilaa maamulka noolaga sameeyo.
Waxaan rabnaa madaxda oo madaxweynaheena u horeeyo Doctor Professor Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaan leenahay waddanka xaquuqou leeyahay, xaqeenayaan rabnaa. Cid kasta xaqeeda inay ka heshaa waajib eh. Adiguna waajib ay kugu tahay qarankan wax ka leenahay. Maadaama caasimadii ay nagu fadhiso, gobolkeenna waa inuu helo maqaamkiisii oo gobol ahaan gobolka Banaadir inuu maqaamkiisa la rabaa.
Caasimadana ma diidanin, dadkana wax uma diidanin. Wixii dastuurka dhigaya dadka degan gobolka Banaadir dad walaalahayna waaye, deegaanay u degan yahay. Adduunyada dhan waa la degan yahay. Dadaa Soomaaliya inta baxdaa America degan, meel walba degan oo deganaasho ka heleen. Qoftii walaalkeena hoo gobolada ka timid oo nala degana ma diidanin, laakiin annagu waa inaan helno masiirka gobolka Banaadir. Dadka beledkan degan ama u dhashay waxay rabaan, way soo jeesteen, waxay rabaan xaquuqdoodii. Xaq islaameed ma rabno, xaq muxuu ahay qofka xoogayna ma jirto, laakiin xaqeenniyaan rabnaa awalan. Midda kale waxaan leenahay madaxdeenna ay u soo horreeya xildhibaanada laga doortay dadkan oo xildhibaanadoodii waxaa inay arkaan xuquuqdii gobolka Banaadir, inuu leeyahay xaq gobolka Banaadir. Haddii Ilaahay laga cabsaayo, waxaa la rabaa cabsida Ilaahay in lagu daro, in xaq loo hadlo, in loo hadlo qof kasta xuquuqday leedahay. Maahan Xamar wax male, cid ka yeeli mayno. Banaadir gobol ma noqonaysa, cid aan ka yeelayna male, cidna uga daba fadhino, cidna ma uga daba fadhino.
Waxaan kaloo idiin sheegayaa, mar walba waxaa lagu soo celceliyaa gobolka maqaamka gobolka Banaadir la dhisaa. Wax la dhisaayo ama wax lagu guda jira male, hadal unbaa lagu koobaa. Marka hadday idinka dhab tahay in la dhiso maqaamka gobolka Banaadir, aan u kacno, aan banaanka istaagno, aan iska celino dadkana hortaagan madaxda, wax walbana aan ku dhaqaaqno. Ma aan hadal keliya iyo ballan iyo wax walba waxba mataraayaan. Inaan maalin walba intaa isu nimaado, inaan maalin walba intaa isu nimaadaan dhahno waa dhisaynaa, haddana qof walba gurigeeda ka aado, taas xad ma ahan, xalna ma ahan. Aan xal wada jir u raadino. Hadday intiina idinka dhabtahay, inteena soo dhisi karno gobolka Banaadir, cid kalena ma baahan.
Maqaamka gobolka Banaadir waa muqadas waana muhiim. Maqaamka gobolka Banaadir waa muqadis waana muhiim. Madalkalana yeelima, madalkalana yeelima. Sidou mowlehey og yahay, sidou mowlehey og yahay, mashquulna yeelimaa, mashquulna yeelimaa. Halkan waxaa uga sheegayaa xildhibaanada, wasiirada oo ugu horeeya farasta madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, ra-iisul wasaaraha, guddoomiyaha gobolka Banaadir, xildhibaanada, wasiirada, dhammaan annaga dadkoo dhan inaan la fadhiisanaan rabnaa oo maqaamkan laisla wada raadiyo. Meeshuu mudnaa ma helin, laakiin hadda inuu helaa u taagannahay haddii Ilaahay yiraa.
Anagoo ah gobolka Banaadir dadka degan oo xaquuqdooda ka maqan tahay, waxaan rabnaa gobolka Banaadir in 100% inta degan waa anaga. Marka waxaa u baahnaan inaan xaquuqdeena helno. Madaxweynaha, dhammaan ra wasaaraha, kulli waxaa u baahanaana marka xaquuqadeena inaan helno gobolka Banaadir haddaanaanan dhalinyarada gobolka Banaadir.